Subax weliba markaynu soo jarmaadno, waxa aynu raadinaa sidaan ku heli lahayn shaax. Saynisyahano ayaa soo saaray daraasad ay kaga hadlayaan faa'iidada iyo faa'iidada darada shaaxa nuuciisa rinjiga ah iyo nuuca cadeyska ah. In badan goobaha ay Soomaalidu iskugu yimaadaan waxaad ku arkaysaa dad badan oo isticmaalaya shaaxa cadeyska ah, balse keebaa faa'iido badan? Balse ma ogtahay, daawada, in dhibic yar oo caano ah ay bedeli karto faa'iidada koobkan shaaxa?
Haddii aad jeceshahay cabista shaaxa badan, waxaad u cabtaa si aad ugu kifaaxdo, waana mid dadka oo dhan ay ka siman yihiin marka laga reebo dadka qaarkood oo shaaha caafimaad ahaan u caba. Dadka caba badankood waxa ay ka dhigteen caado, halka qaarkoodna aysan moogaan karin in badan ayagoo ay u yihiin balwad. In badan oo dadka shaaha caba ka mid ah waxay joogto ka dhigteen inay shaahooda caano ku daraan. Hadduusan caano lahaynna dhadhan uma yeesho. Saynisyahanada cilmiga caafimaadka waxay dhowaan sheegeen in hal dhibic oo caano ah ay bedeli karto gebi ahaanba faa'iidadii uu shaaha lahaa. Maxaa ku jira shaaxa? Shaaha waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan oo qofka caafimaadkiisa u wanaagsan, kuwaasoo lagu soo ogaaday dadkii xilliyadii hore shaaha caanka ku ahaa sida Shiinaha iyo Hindiya. Shaaha waxaa ku jira waxyaalo badan oo nuxur dabiici leh, kuwaasoo caafimaad ahaan qofka u wanaagsan, wuxuuna shaahu qani ku yahay fitamiino jirka u baahan yahay, waxa uuna jirka ka caawiyaa iska caabinta cudurrada iyo jeermisyada na soo weeraraya. Sidoo kalena waxa uu qayb ka qaataa ilaalinta cabirka cadaadiska dhiigga iyo cabirka sonkorowga dhiigga ku jira, wuxuuna yareeyaa dhaawacyada soo gaara unugyada yaryar ee xubnaha jirka ka samaysan yihiin. Sidoo kalena wuxuu yareeyaa ama xadidaa cudurrada wadnaha iyo halbowlayaasha jirka. Dhammaan faa'iidooyinkaas aan kor kusoo xusnay waa kuwo u wanaagsan caafimaadka qofka, weliba waxaana dhammaantood dardargeliya cabidda shaaha bigeyska ah ama shaaha aan caanaha lahayn. Laakiin haddii aad cabtid shaaha cadeyska ah ama shaaha caanaha leh, dhammaantood qodobadaas aan soo sheegnay meesha ayay ka baxayaan. Muhiimadda koowaad ee nolosha qofka waa inuu ku noolaadaa nolol wanaagsan oo caafimaad qab ah. Sidaas darteed, dadka caba shaaha rinjiga ah ayaa ka wanaagsan in badan kuwa caba shaaha caanaha leh. Caanaha ayaa ka mid ah waxyaabaha xoolaha laga hela ama wax soo saarka xoolaha, kaasoo si kale loo isticmaali karo, balse Soomaalida ahaan waxaa in badan laga isticmaalaa shaaha cadeyska.
In badan waxaynu isticmaalnaa shaaxa rinjiga, balse maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa inaad faa'iide ahaan ka haysato farqiga u dhexeeya shaaxa cad iyo kan rinjiga. Kushna Caddi, Rajo TV.